Bismillaah, amaa bacd. Maanta wixii ka dambeeyo, insha Allahu tacaala, guri adiga aad leedahay shaytaanna soo gali maayo, raashinna ka cuni maayo. Waayo, Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka gurigiis markuu soo galaayo, haddii oo ducadii loogu tirgalay dikriga Ilaahay uu akhriyo oo bismillaah uu ku soo galo gurigiisii, ama ducadii hadduu dhammaystira gurigii lagu soo geli jiray ee ahayd "Bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakalnaa", in shaytaan gurigaasi unan soo gelaynin, yacnii hooy uusan naqnayn gurigaasi. Markii raashinka uu cunayan, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu xuso, shaytaanka wuxuu leeyahay: "Gurigaani hoyna ma idinkaga sugnaanin, raashin aa ka cuntaan ma idinkaga sugnaanin." Bilcaks, haddii qofkii markuu guriga soo galaayo dikriga Ilaahay unan sheegin, asigoo buuq ku jira, barbareemsan ama fikiraya, guriga hadduu iska soo galo, shaytaana qofkaas guriga la soo galay. Kow, shaytaankii gurigaas wuxuu ka yeelanaa ama wuxuu ku yeelan doonaa shaytaanka gurigaasi hooy. Kow, haddii qof markuu raashinka cunaayana raashinkii Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa unan sheegin, bismillaah unan dhihin.